Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel, meelaad joogtaanba wakhtigu ha idin wacnaado. Barnaamijkeenna kooban ee caawa waxaan ku soo qaadanaynaa laba qodob: reer Waqooyi Bari farriin aynu u dirayno, iyo waxa weeye shirka caleemasaarka ama waxa weye, maxaa ku dhahday, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, laga la aaday, dad badan oo Soomaaliyeed ay aadeen, iyana waxbaan ka odhanaynaa. Xaaladda ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtana waan raacinaynaa. Marka sii gudbiya oo meelo dhaadheer gaadhsiiya. Awalan, haddii aan ku bilowno reer Waqooyi Bari, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan meesha la joogo iyo waxa la haysto. Haddii aan waxa weeye nimcooyinka Ilaahay lagu shukrinna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qaadaa. Waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, guul baad joogtaan, meel fiican baad joogtaan, meeshaasna idinkaa iskeenay. Waxa idinka dhimanna waa wax idinku xidhan idinka. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, laba tusaale baadna waad haysataan. Tusaalihii ka horreeyey 25-kii August 2023-kii iyo tusaalaha waxa weeye, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahday, ka dambeeyey, iyo maxaa ku dhahda wixii aad waxaad hadda ku sugan tihiin. Labadaas arrimoodba waa laba tusaale. Waxa weeye wixii aad ku soo gaadheen 25-kii August 2023-kii, waxaad ku soo gaadheen waad xusuusan tihiin. Waxa uu ahaa kacdoonkii dhallinyarada buluugga ahaa ayaa fure u ahaa guusha qaaliga ah ee qiimaha badan leh oo ummadda Soomaaliya oo dhan farax gelisay. Waxaa ka horreeya halgan qurux badan oo ruuxi ah oo dadka Soomaaliyeed iyo indhaha caalamka oo dhan soo jiitay, oo ahaa kacdoonkii buluugga ahaa ee ay dhallinyaradu dhigayeen. Waxaa loo baahan yahay kacdoonkii inuu sii socdo, waayo meesha loo socday, waxay dhallinyaradu u kacayeen, waxay naftooda u hurayeen, waxay ka dhiidhinayeen iyo waxay doonayeen, waxa weeye waddadeedu weli way dheer tahay, aad bay u dheer tahay, lama gaadhin mana dhowa. Sidaa darteed waxaan leeyahay kacdoonkii hawlka madaale weli waa hogadii. Waa inaad halgankii sii wadaan, dhallinyarada jamaahiirta, waxgaradka ah, rag iyo dumarba, halgankii waa inuu sii socdaa. Maamulkaas Waqooyi Bari la yidhaahdana meesha uu taagan yahay, waxa weeye, maxaa ku dhahay, wuxuu ku soo gaadhay dhiig rag iyo maxaa ku dhahday dhaqaale iyo maxaa ku dhahday caqli laysu geeyey. Waa in waxa weeye, insha Allah bismillaahi kariim, laga midha la gaadhsiiyo meesha loo socdo, oo ah maamul barwaaqa soorana, maamul cadaalad ku dhisan oo barwaaqa soorana oo tusaale u noqda ummadda Soomaaliyeed. Cid ishortaagi kartaa ma jirto haddaanaydan idinku aanaydan daalin, haddaanaydan idinku aanaydan ka gaabin. Cid ma garanaysaa iskiin hortaagi kartaa ma jirto. Sidii shalayto aan cidina u suuraysanayn meesha aad hadda joogtaan ayaan, maxaa ku dhadayay, ma garanaysaa, oo maanta aad ma garanaysaa runtii suurto geliseen, ayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, aad meelaha aad doonaysaanna aad gaadhaysaan. Waxaad hadda tamaniyeysaan inaad gaadhaan Laasqoray. Waxaad hadda tamaninaysaan inaad gaadhaan maamulkiinnu inuu gaadho gobolka Sanaag oo dhan. Very soon wuu gaadhayaa, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad wax yar cagaha dhulka ku haysaan, inaad waxa weeye xusuusnaataan, inaad iska ilaalisaan wixii hore aad u eedeen ee ahaa khilaafka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, iyo kala qaybsanaanta iyo muranka, inaad maxaa ku dhahdaa aad ka fogaataan oo midnimadiinna aad ilaashataan. Waxaa laydinku eegayaa maamulkan hadda waad imtixaaman tihiin. Markii xilligii doorashadana waan sheego, waad ku imtixaanaydeen. Doorashadii sibay u dhacday. Sidii ay u dhacday waxaa ku soo baxay rag baa ku soo baxay. Inaad qaadataan weeye, inaad qaadataan raggaa doorashada hoggaaminaya, ma garanaysaa, maamulka hoggaaminaya ilaa iyo inta xilligoodu ka dhammaanayo, inaad qaadataan oo aad khilaaf oo dhan meel iska dhigtaan. Gobonnimada iyo sharafta iyo dowladnimadu waa taas weeye. Waayo maanta wax kale ma qaba, waxa aad qabataanba ee kaleba waxa uu waxyeelayaa dowladnimadiinna, waxa uu waxyeelayaa sharafkiinna, waxa uu waxyeelayaa karaamadiinna.
Sidaa darteed waa inaad isku duubnaataan, reer Waqooyi Baryow. Dhaqankiinnu hadday khilaafuu jiro, waa inaad isu keentaan. Siyaasiyiintiinnu haddii dooda ay jiraan iyo muran, waa inaad isu keentaan. Waayo, waxa laysku, maxaa ku dhahdaa, maandhaafsan yahay waa mustaqbalkiina, waa mustaqbalkiina. Mustaqbalkiinuna mid weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo maan idin leeyahay. Qof kastoo reer Waqooyi Barina fariintaasi ha gaadho ee ha la gaadhsiiyo, insha Allah. Waxa weeye, intaa haddaan ku dayno talada aynu siinayno reer Waqooyi Bari oo aynu ducana aynu ugu darayno, waxaynu tegaynaa beryahan maanta ilaa shalayto waxaa hayaan loogu jiray waddanka Jabuuti. Waxaa la doonayaa Ismaaciil Cumar Geele in lagu caana shubo hore hordhaca caana shubkiisa. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, soo socda ee uu isu diyaarinayo ayaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, loo tegayaa meesha. Waxaana laga dhigay sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay yegleelidii dowladdii Carta. Soomaaliyey, waxaan isweydiinaynaa oo aan rabaa dhaqankiinna, dhallinyaradiinna, waxgaradkiinna, siyaasiyiintiinna, cid kasta oo meeshaa ka qayb gasha, xaggay maanta Soomaaliya joogtaa? Maanta Soomaaliya xaggay joogtaa? Maxaa, waa maxay farqiga u dhexeeya? Waxa weeye, shalayto markii waxa weye 2005 magaranaysa 20kii oo 25 sano ay ka dambaysay iyo maanta farqiga u dhexeeya waa maxay? Doodii shalay taagnayd baa taagan, murankii shalay taagnaa baa taagan. Waxa weeye, sidii baa laysugu cuna duuban yahay, sidii bay dowladnimadu u dhaqaaqi laadahay, sidii baa dhiiggii Soomaaliyeed u qubanaya, sidii baa cadowga ummadda Soomaaliyeed uu magaranaysa diyaar ugu yahay dadkan iyo dalkanba inuu liqo. Maxaa soo kordhay marka? Maxay waxu hagaagi waayen? Shirkaas waxa weeye Carta loo bixiyey xilligeedii qof kasta oo Soomaaliya wuu soo dhoweeyey. Anigaygan lafteedu waa soo dhoweeyey. Cajaladihii aan ka duubay way yaallin, Cartay yaallin, oo aan farriimihi aan u diray Cartay yaalliin oo laga soo magaranaysa, maxaa ku dhaha, laga soo daayey. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, qof kasta oo Soomaaliya ahi, waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa soo dhoweeyey, wuxuuna islahaa maanta waxaad hesheen dawadii. Laakiin weli dawadii way naga maqan tahay, weli dawadii way maqan tahay. Sababta ay u maqan tahayna waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed ayaan qaadan siday u ahayd aan u qaadan. Dhaqanka Soomaaliyeed ayaan u qaadan sidii ay u ahayd. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed baan u qaadan. Weli dantii gaarka ahayd ayaa wal maxaa ku dhaha, dadkii Soomaaliyeed baan u qaadan. Weli dantii gaarka ahayd ayaa shaqaynaysa ee dalka iyo dowladnimadii Soomaaliyeed lagu dumiyey. Waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waa inay ka kacaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed, 35 sano baad waxa weeye dan gaara aad u durbaantumayseen oo u dhimanayseen oo u dhaawacmayseen. Waad arkaysaan meel walba waxa ka dhacaya. Galguduud waxa ka dhacaya waad arkaysaan. Waxa meel walba dhiig wiil Soomaaliyeed baa ku qumanaya. Meel walba waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhibaata ka taagan. Muqdisho, maxaa ku dhahday, magaranaysa, ilaa iyo Garowe, ilaa iyo, maxaa ku dhahday, jiba, magaranaysa, jibooyinka, ilaa iyo meel walba dadkii Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin. Dadkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed waa dhibane wey. Dhibanena wuxuu yahay dhaqan iyo siyaasi. Dhibane wuxuu u yahay dhaqan iyo siyaasi. Waa inay dadka Soomaaliyeed baraarugaan, insha Allah bismillaahi kariim, oo ay iska dhiciyaan oo danta guud ay u istaagaan oo danta gaarka ay iska tuuraan, oo nin kastoo dan leey ah, waxa weeye, maxaa ku dhaha, lasoo qabtaa, lasoo jeebeeyaa, sida waddamada qaarkood, sida Sri Lanka, sida waxa weye, maxaa ku dhahday, Madagaskarka tan dhow, sida, maxaa ku dhahda, meeshii maxay, Myanmar miyay ahayd? Sida waxa weeye, waa ina fadhiga laga kaca, insha Allah bidnillahi karim. Ilaahay ha idin garansiiyo. Waxa shirkani uu yahay, haddaan u soo noqdo shirkan, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu doonayaa inuu dadka Soomaaliyeed ku mashara habaabiyo mar kale, inuu isaguna isku caana shubo, idinkana soo dhaadhiciyo inaad Xasan Sheikh aad ku caana shubtaan oo Xasan Sheikh aad isagana sacabka u tuntaan, Xasan Sheikhna aad sacabka u tuntaan. Waa laba dictator. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, markii toddobaad buu rabaa inuu issharaxo. Meesha miyaan bini aadan kale ku noolayn? Dad kale miyaanay ku noolayn? Dalku dad kale miyaa ma laha? Miyaa dalku dad kale, qof kale oo hoggaamin kara dalka ma jiro miyaa? Xasan Sheikhna taasuu doonayaa, Deni taasuu doonayaa, Axmed Madoobe taasuu doonayaa, dad kuwa, maxaa kula, maamul goboleedyadu saasay doonayaan. Because dadka Soomaaliyeedow, idinka ayaa indhihiina laydinka arkay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo oo caqligii idinka dhumay Allah idiin soo celiyo baan idin leeyahay. Wa sala Allahu caleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.